Waxaynu filaynaa inaad khayr iyo nabadgelyo ku nooshihiin adinkoo casharka kan dhegaysanaya. Waxaa la wariyaa inuu jiray wiil muslim ah oo faqiir ah oo ku noolaa dalka Maraykanka. Dadkii yaqaanay waxay uga makhraati kaceen akhlaaq iyo dhowrsanaan sarraysa. Wuxuu ku dadaali jiray in xumaanta uu af iyo adin iyo indhaba ka ilaaliyo, waxaana lagu bartay xaafad gooniya. Mar walbana wuxuu ahaa mid fuula oo kora dabaq gooni ah. Meesha uu deggan yahayna waxaa la degganayd haweenay caddaan ah oo Maraykanka u dhalatay, taasoo lagu yaqaanay qurux iyo joog iyo dharkeedoo ah mid saamayn badan qaab labiskeeda. Wiilkan markuu gabadhan kula kulmo wiishka dabaqa loo raacayo, inta badan eegmada ayuu ka fogayn jiray oo ka ilaalin jiray. Taasna waxay khilaafsan tahay caadada iyo dhaqanka dhammaan ragga lagu yaqaan, kuwaasoo ahaa kuwa indhaha ku dheereeya iyo aragtida gabadhaas. Maalin maalmaha ka mida wiilkan wuxuu la fuulay gabadhan iyo dad kale wiishkii. Bartamaha dabaqa markii la marayo ayaa dadkii dhammaan ka degeen wiishkii, waxaana ku soo haray wiilkii is-ilaalinayay iyo gabadhii quruxda badnayd. Gabadhu markay dareentay in keligiis uu la joogo uu la socdo wiishka dhexdiisa, ayay aad iyo aad u dareentay cabsi, waayo mar uu soo ogeeya mabalahanba. Hase yeeshee ayadu way soo fiirinaysaa wiilka, bal mar inuu isha ku xado iyo in kale. Way fiirinaysaa, ishay sidaa ugu taagaysaa, iyadoo moodaysa inuu yahay mid khariib ah oo meesha koyta ku ah. Gabadhiiba afka furatay, waxayna ku tuurtay su'aal, waxayna ku tidhi: sababta aad ii soo eegi la'dahay waa maxay, baynamaa ragga kale ay indhahooda igu tartamaan? Ma waxaan u ekahay gabar aan quruxsanayn? Sababta indhahaad iga duwanaysid waa maxay? Wuu u jawaabay jawaab markaasi gabadha ka yaabisay, wuxuuna ku yidhi: anigu garan mayo, lamana socdo inaad qurux badan tahay iyo in kale, waayo anigu kuma fiirinba asal ahaanba. Waxay ku tidhi su'aal labaantee weydiisay: sababta aad dumarkaada u fiirin waa maxay? Siday raggu kala sameeyaanba maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi: anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, amarkiisaanan qaadanaya. Waxay ku tidhi: diintaadama waxaa ka mid ah wax kuu diidaya inaad dumarka fiirisid? Wuxuu ku yidhi: haa. Kadib gabadhii dareen baa galay inay wiilkan barato oo waxay ka ogaato noloshiisa ayay damacday. Hase yeeshee markay arrinkaasi ka damacday, wuxuu ugu jawaabay maya. Arrinkaasna gabadha wuxuu ka sii dhigay inay wiilkan sii danaysoba sii jeclaataba. Waxay dabagashaba markii dambe way islaamtay. Dhowrsanaanta islaamka lagu yaqaano ayaana ka muuqatay gabadhii caanka ku ahayd dharka saamaynta leh iyo labiskeeda ragga indhahooda soo jiita. Markay islaamtay gabadhan, wiilkiibay guursatay oo waa isfahmeen. Gabadhanna horey waxay u ahayd mid xoolo leh oo bangiyada ayaa lacagii u taallay. Xoolaheedii nus ka mida iyo qayb ayay asaga siisay oo u qortay. Yaa subxaana Allah! Dadyahu ogaada, arrinkaasi waa nasiibka qof walbaoo Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa weynaysiiya. Dadka Ilaahay ka cabsada Rabbi wuxuu ka irsaaqaa oo waxooga sahlaa meel aysa ka filaynba. Adinkuse walaalayaal qisadan dhegaysanaya, maxay idinla tahay qisada tan? Afkaartiinna nala wadaaga fiidiyoga hoostiisa qaybta kommentiga. Waxaan filayaa qisadani inay idin cajabisay oo aad ka hesheen. Ha hilmaaminina qisadan inaad la wadaagtaan asxaabtiinna. Mahadsanidin, kulan dambe.